صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. باب بيان ما أعد الله للمؤمنين في الجنة. قال تعالى: إن المتقين في جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين، لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. وقال تعالى: يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. وقال تعالى: إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم. إن المتقين في جنات، في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم، على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. الحمد لله، يهديكم الله سبحانه. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأكل أهل الجنة فيها ويشربون، ولا يتغوطون ولا يمتخطون ولا يبولون، ولكن طعامهم ذلك جشاء كرشح المسك، يلهمون التسبيح والتكبير كما يلهمون النفس. رواه مسلم رحمه الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. واقرؤوا إن شئتم: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر، ثم الذين يلونهم على أشد كوكب دري في السماء إضاءة، لا يبولون ولا يتغوطون ولا يتفلون ولا يمتخطون، أمشاطهم الذهب ورشحهم المسك ومجامرهم الألوة عود الطيب، أزواجهم الحور العين على خلق رجل واحد على صورة أبيهم آدم، 60 ذراعا في السماء. متفق عليه. إخواني، بارك الله فيكم، يعني axaadiistan iyo Qur'aanka waa targhiib fi ljanna, yani jannada in la isku targhiibiyo oo laga sheekaysto iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda waa waquud. Yani baabuurka shidaal la'aan ma socdo, insaankuna cunto la'aan ma socdo.
Cibaadaduna sideedaba dhadhan ma yeelanayso haddii aan laysku tarqiibinin haybiyaadka iyo waxyaalaha Ilaahay jala jalaaluhu uu ku ballan qaaday yani nicamka iyo barwaaqada iyo galladda uu ku helayo qofka dadaala, thawaabka uu helayo iyo ajirka uu helayo, taasaa tashjiic iyo dhiirigelin siinaysa inuu dadaalo, dadaalka uu hayana ku sugnaado, ku kalena uu ku kororsado. Marka jalasaadka haybiyaadka iyo aakhiro iyo laga sheekaynayo inay daa'im mutawaasil noqoto, saasaa sunnada nebiga ahayd sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Nakunu cindaka tudakiruna biljannati kaana ra'ya cayn." Saxaabada mid ka mid oo Xandale la yidhaha radia allahu canhu ayaa subax yimid, maalin buu yimid, wuxuu yidhi: "Wallaahi anigu munaafiq baan noqday." Abubakar buu u yimid, wuxuu yidhi: "Naafaqa Xandala." Ninkii Xandale la ohan jiray nifaaq, munaafiq buu noqday. Oo maxaa dhac? Yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga qalbigayga markaan nebiga la joogo iyo markaan guriga tago, qalbigayga oo kala doorsoomay baan arkaya, oon isku si ahayn. Marka arrintaasina waxay daliil u tahay inaan munaafiq noqday." Wallaahi Abuubakarna wuxuu yidhi: "Niyow, sidaadan baaban ahay, bal aan nebiga u tagna haddaba oon arrintan uga ashtakoonno." Rasuulkaa loo yimid sal alla alay slam. Xandala hadalka watay wuxuu yidhi: "Naafaqa Xandala." Xandala ninkii la odhan jiray munaafiq buu noqday. Waa maxay buu yidhi, maxaa dhacay? Wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nakuunu cindaka, agtaadaanu ahaanaynaa, tudakirunaa biljannati waannaar, jannada iyo naartaadna xusuusin ama aadna xusuusisaa. Nakuunu cindaka waa sifa istimraariya, yacni had iyo goor fadhi kasta fadhiyada aan kula yeelanno jannadii iyo naartaadna xusuusisaa." Macnaha waxaa weeye fadhiga nebiga sala allahu alayh wasalam kama maqnaan jirin janno iyo naar in laga hadlo. Iminka fadhiyadeena imisaa janno iyo naar ku jirtaa? Xataa ahludiinka markaan nahay oo aan masaajidada iyo duruusta isugu nimaadno, janno iyo naar maan ka sheekaysanaa? Lagama sheekayso. Xandala wuxuu ku leeyahay: mar kastoon kula fadhiisano janno iyo naar baadna xusuusisaa. Tudakirunaa biljannati wannaar kaannaa ra'ya caynin, ilaa aanu noqonnayba sidii annagoo jannada iyo naarta aanu aragno, indhahaba aanu noo muuqdaanba, waa markaan kula joogno. Faidaa rajacnaa ilaa ahlina, markaan reerkeennii dib ugu noqono, wacaafasna alaswaaja waaldaycaat, aanu dheehno oonu dhex gallo ciyaalka iyo reerka iyo daycaadka. Daycaadka waa yani waxay hantida. Markaanu hantideennii iyo umuurteennii dhex gallo, nasiinaa kaiira, in badan baanu iloobaynaa wixii aad noo sheegtay, waa iska iloobayna. Marka tagayurkaa ku dhacay iyo isbeddelkaa ku dhacay ayuu wuxuu ka soo qaaday inay munaafiqnimo tahay, tii buu ka ashtakooday. Marka Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam laba xaqiiquu ka warramay. Alxaqiiqata aluulaa, wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: "Wallaahi," buu yidhi, "low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa turuqikum wa fii furushikum." Haddaad sida aad agtayda ku tihiin aad daa'imi lahaydeen oo markaa guryihiinna joogtaan meel kastay suuq iyo aad sida qalbigiinna sida uu agtayda ku yahay haddaad halkaana ku ahaan lahaydeen, malaa'igtu way idin musaafaxayn lahayd oo way idin salaami lahayd, waddooyinka idinku salaami lahayd, bal ee furaashyadiinna dushiinna idinkoo sariir furaashkiinna ayay malaa'igtu idin salaami lahayd. Waa kalaam can ilxaqiiqa. Oo waa maxay? Yani marxalo waxaad gaari lahaydeen la yidhaaho kashfa alghaybiyaat, wixii ghaybka ahaa oo lagu kashifay. Waxyaalahan ghaybka in badan oo ka mid ah way joogaan, malaa'igtu waa nala joogtaa. Hadda in sha Allahu jalsadeennan malaa'ig waa nala joogtaa, laakiin maxaan la arki laanahay? Waa xujbu lguyuub iyo dunuub iyo nisyaan iyo gafla. Laakiin qofku darajo haddii uu gaaro oo muraayadda qalbigiisu ay mirirka inta laga tirtiro ay saafi noqoto, way soo qabanaysaa qaybiyaadkaas, malaa'igtaasaaba toos ula kulmayso, salaamaysa, Fii firaashihi wa fii ariiqihi. Waa xaqiiqa. Xaqiiqada labaad oo nebiga ka hadlay uu ka daba tego wuxuu yidhi: walaakin yaa Xandala, saacatan wa saaca. Macnaha sidaas laydinma abuurin haddaad tihiin bani aadam in aad marxaladaas oo addaraja alculya fi liimaan un aad taagnaataan, taa laydinma samayn. Saacatan wa saaca, saacadna saasaad ahaanaysaan xaaladdaas ku saacadna yani darajada waa ka soo hoos dhacaysaano dee muqtadaa alxayawaaniya, ilan bani aadamku waa nooc min alxayawaan, walxayawaanu yaxtaaju. Xayawaan cay maaha, ya kii caygaa maaha, tii la isku caaya maaha, waa tii nolosha ahayd, rasmiga ahayd. Waatuu Ilaahay ba yidhi: wama hadihi alxayaatu dunya ila lahu wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaan. Noloshii rasmi. Falxayawaaniya taqtadii cunto iyo cabid iyo shahwa iyo wixii marka taasna saacad baad ku jiraysaan, saacatan wa saaca, walaakin saacatan wa saaca. Hadihi hiya alxaqiiqa. Waxaa uun lagaa doonayaa markaa saacaddii khaflada ahayd inayna ka qaalib noqonin oo ayna ka adkaanin tii dikriga ahayd, oo aad ku dadaashid inta tabartaa inaad saacat alghaflatina aad dikriga dhex gelisid, darajada inaad ku dadaashid. Sidaa darteed baa had iyo goor qaybiyaadka in laga sheekaysto oo aakhire la isaga sheekeeyo oo naciimka iyo barwaaqada laga sheekaysto. Yani hadda axaadiidta na soo maray waxaa ka mid ahaa: ahluljannati ya'kuluuna fiiha wayashrabuun, waxna way cunayaan, waxna way cabbayaan. Oo jannada sida qolooyinka qaarkood, nasaarada oo kale, baatil bay ka aaminsan yihiin, cindahum ghalad, taxriifka ay kitaabkooda ku sameeyeen bay ka mid tahay. Waxay ku leeyihiin qofku jannada markuu galo wuxuu isu bedelayaa malaa'ig, yani caalam almalakuut buu gelayaa, bahamiinimadii iyo xayawaannimadii uu ka baxayaayo malaa'ig buu noqonayaa, iska duulduusha meelahaasoo iska warwareegta. Beri baan annagoo Sweden meesha la yidhaha ka baxnay oo Finland u soconna ama ka soo soconna, yaa ku yaroo Swedena waa noo yimid. Marka salaaddii meeshaan ku tukanaynay, salaaddii buu la yaabay, uu noo yimid, waa nala soo fadhiistay, wuuna weydiiyey. Muslimiin baan nahay baan nidhi, diintaan uga sheekeeyey. Marka markii hore wuu inkiro, waxaa lagu barbaariyey intooda badan ilxaad iyo inaan ilaahba jirin, in waxba aan jirin baa loo sheegaa. Markii aan in badan kala hadlay arrintaas, uu soo yar tanaasulay, ayaan haddana aakhira uga sheekeeyey. Marka jannada markaan ka sheekeynayay baan ku daray gabdhaha qurqurux badan ee xuurulciinta la yidhaah, ee jamaalka badan, ee allihii jamaalka iyo quruxda adduunka sameeyey lambarkii ugu sarreeyey kuwaas siiyey, lianna quruxda Ilaahay baa yaa qaybiyey fi dunya, soo maha? Insaankuna sidiisaba hataa haddii uu yahay xataa sawirada dadka marka la yidhaah agtooda kan ugu foolxun hadduu yahay, walaakinahu axsana taqwiim, fi axsani taqwiim, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Xusnigaas ayaa darajaad ah. Marka tafaawudka dadka u dhaxeeya sawirada kan bixiya waa Allah. Marka Ilaahay quruxda sameeyey qolada uu ku tilmaamay ama gabdhaha uu ku tilmaamay inay qurux badan yihiin, bal ka waran say noqon karaan quruxdooda? Marka uu fiihinna jannada waxaa ah khayraatun, gabdhaha khayraadka ah oo xisaan qurqurux badan. Yani wuxuu Ilaahay tilmaamay uu qurux ku tilmaamay, kayfa quruxdooda waxa yani caqliga insaanka soo geli kara fi dunya ma ahaya, lianna khaaliqu ljamaal huwa Allah. Dadka adduunka quruxda lagu tilmaamay kan sameeya waa huwa Allah, fakayfa kuwa uu quruxda ku tilmaamay isagu jala jalaaluhu? Marka arrimahaasaan uga yar sheekeeyey. Kolkaa wiilkaas wuxuu yidhi arrin cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi: diintan waaba diintiina, waa diin fiican, waaban iska islaamaya anugu, leanna gabdhahan aada u jeclahay buu yidhi.
Wuxuu dhegtayda ma aragtaa? Haa, dhegtiisa waxaa faraanti bahalkan waxaa ugu jira, bahal baa ugu jira faraanti oo saas oo kale, dhagadhago miya, dhagadhago haa ayaa halkaa ugu jira. Dhagadhagahaas waxaan ugu gashtay ma taqaanaa? Mayaan idhi. Wuxuu yidhi dhagadhagahaas haddii ay arkaan gabdhaha way soo raacayaan, macnaha waa calaamad inaan nin fiican oo fariid si wanaagsan ula sheekaynaya inaan ha. Marka waxaan u xidhay buu yidhi gabdha jacayl. Wuxuu yidhi marka annaga kiristanka waxaa lanoogu dhigay buu yidhi markaan iskuulka dhigan jirnay yaryarayn, dadka jannada gala malaa'ig bay iskuul bedelayaanoo sida malaa'igtay noqonayaanoo oo iska duulduulayaan. Anigana inaan meelaha duulduula ma rab buu yidhi. Anigu inaan yani aan khamri cabo gabdhaha yaan rabaa buu yidhi. Marka waxaan idhi beentoodu ay kuwa saas kugu yidhi Ilaahay agtiisa malaa'ig badan buu haystaa, malaa'igta inuu sii badiyo ma rabo. Haddaad jannada tagto sidaada unbaad ahaanaysaa, khamrina waa lagaa dharjin, meesha dhalo dhalo laguma shubayo, webi webiyo dhan oo janna oo khamri ah ka buuxa, gabdhaha kuwii ugu qurux badnaana waa lagu siinaya. Bas way horaan diinta ka gelayaa buu yidhi. Diintaasaaba fiican. Kolkii wuu ashhaatay, shahida shahaadat alxaq,
الله أكبر.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaah baan uga baryaynaa inuu kusii sugnaado, laakiin dee meeshaasaan ku kala tagnay oo doon baan saarnaynoo isna meel kale usii jeeda, annana meel kale aan usii jeednay. Arrintaasi waxay daliil u tahay targhiibkan fara badan ee Ilaahay uu kugu targhiibinayo fi alaakhira wa fi alnaciim fi aljanna. Waa maqsuud, waa loogu talagalay, Ilahay baa kugu talagalay. Lianna nafta adduunka intaad joogtay naftaada inaad la dagaalantaa la rabaa. Naftaadu waxay rabtaa inay daawato maaha, waxay rabtaa inay dhegaysato maaha, waxay rabtaa inay cunto maaha, waxay jeceshahay inay samayso maaha. Maxkuum baa tahay, waa lagu xukumay, waad xakamaysan tahay, sijni baad ku jirtaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Sijnu lmu'min lianna sijnu alaxkaam, axkaamtaa yaa ku xabistay. Adaa xabisba kuma jirtid, laakiin xabis baad ku jirtaa. Meel waxaad rabta iska samayn kartaa, ya meel waxaad rabta ma tuman kartid, meel kama dhici kartid, wax kasta ma maxkuum baa tahay. Idan xukunkaasi wuxuu u baahan yahay wax kuu fududeeya, waxa kuu fududeynaya tadakuruka bilaakhira wa naciim alaakhira waljanna, ee waxa Ilaahay kugu talagalay eed weligaa ku noolaanaysid, eedan dhibanaynin, ee weligaa dhalinyaro ahaanaysid, eedan gaboobaynin. Wax ka fiican miyaa jira? Waa ka odayaashii aan isla joognay annagoo dhalinyaro ah, hadda waa wada gabownay. Cindahu cira wa ana cindii cira, inkastoo xina yar madmadow maalmahan maray, laakinaha cira. Inkastoo aniga cirada anuu yaray gashay, yani cala fikra yani 15 jir baan markaan cirada isku arkay. Wamaca dalika hada amaan diido amaan ogolaada yani wallahi beri waxaa soo martay aan xerta aabbo Allah yarxamu ninka ugu yar baan ahaa, kii yaraa baa la oran jiray. Marka war kii yaraa, war kii yaraa, berigii hore fii bidaayati toddobaatanaadkii, war kii yaraa, war bal kan yar qur-aanka isagaa yaqaan, war akhri buu oran jiray. Kii yaraa u yara, kii yaraa saan u ahaa, maada kii weynaa noqday, duqi ma duq gaboobay noqdeen. Marka haakada dunya, kii yaraa waa dhammaatay. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu talagalay haddaan dadaalno, meel markaan tagno aan dhalinyaro iska ahaanayn oon la gaboobayn, oo weligeedna la noolaanayo, weligeedna dhalinyaro la ahaanayo. Yani meel haddii adiga iyo awowgaagii 50aad aad kulantaan, aad isku da'tihiin, ka war isagoo wax wanaagsan aabbaha ma aha iyo awowgaa iyo kii labaad iyo kii saddexaad ma aha. Haddii Ilaahay idin kulmiyo kulligiin dhalinyaraa tihiin. Yani naciimka jannada wax laga sheekeyn kara ma aha, yani aada weyn. Annaciim almacnawi baa ka weyn baa waxyaalahan bahamiga ah, yani waxyaalaha naftu jeceshahay, sax, cunto iyo cabid iyo gabdha iyo kulli shay, ha, walaakin waxyaalaha macnawiga ee waaweyn ru'yatullahi ugu weyn tahay, Ilahay araggiisa, Ilahay soo booqatay, Allah rabb alcaalamiin ood aragtay, Allahu akbar, iyo ziyaarat alambiyaa. Maanta Nabi Maxamed maa soo booqan kartaa? Yani hadda waa soo booqan kartaa, yani meeshiisa iyo maqaamkiisa iyo soo salaanto, laakiin calanan inaad tagtood la soo fadhiisato, la soo shaahayso, ha, hada yumakinak fi ljanna.
Marna Nabi Ibraahim u tagto, marna saxaabadii u tagto. Nimankan Qur-aanka markaan ka sheekaysanayno, asxaabtii qortay musxafka, musxaf alcuthmaani rasmiga ah, cuthmaaniga ah, sida ay u qoreen baa hadda loo qoraa, lama bedeli karo. Marka waxyaalo badan oo khilaafulqiyaas ah baa ka buuxa. Yani qiyaaska waxaa laga wadaa waxa lagu dhawaaqayo iyo waxa la qorayo inay iswaafaqaan. Laakiin ulaa'ika haddii aan qorno, say u qoraynaa ulaa'ika? Alifta maxaa ka dambeeya? Waaw. Wowga miyaa lagu dhawaaqa? Laguma dhawaaqo. Qiyaastu waa in la gooyay ahayd, waa weliga wowgaas aan la qorin. Iyo ulul cilmi iyo ulu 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 haddaad tidhahd waa qalad weyn. Wa ululcilmi haddaad tidhahd qalad weyn waaye, wax akhriyayna ma jiro. Waa ulu waaye, ulilqurba. Laakiin haddana wow baa la qoray. Wowgaas maxaa loo qoray haddaaba lagu dhawaaqayn? Qiyaasta waxay ahayd inaan la qorin, laakiin way qoreen. Marka niman baa isku dayey inay raadiyaan cillo u raadiyaanoo waxbay tacasufay sameeyeen, wax meelay ka raadiyeen, kulli qaladay noqotay, sax ma ah. Markaasa waxaan ku dhahaa, waxba hayse dhibina, insha Allah dadaala. Markii jannada la tago, Zayd ibnu Thaabit iyo raggiisii kolley iyagu way ku jiraan insha Allah, hum fi ljanna. Annana markaan dadaalno unu tagno, markaasaan weydiinaynaa: wowgaan maxaad u qorteen? Aliftaanaan lagu dhawaaqaynin maxaad u qorteen? Aliftii lagu dhawaaqayena maxaa u goyseen? Arraxmaani alifteeda maxaa u goyseen? Miimka iyo nuunka maxaa isugu xidhiiriseen? Ilan miim iyo nuunka alif uma dhexeeya. Kan yareed aragtida musxafka lagu qoro asxaabta ma qorin. Waa dabdi baa la yidhaha, waa soo dhoweyn. Dadkan dambe caamadaa loo soo dhoweeyey, laakiin asxaabta nebiga arraxmaani miimka iyo nuunku waa isla xidhiiraan. Subxaani, subxaana, meel kastoo Qur-aanka timaado xa'da iyo nuunku waa isla xidhiiraan. Hal meel keliya alif ku taageen oo Suurat Lisraa, qul subxaana rabbii ayay alifta qoreen. Meeshaan keliya maxaasaan ugu qorteen, inta kalena aad alifta uga tagteen? Lama yaqaan. Laakiin xagga markaad tagto way ku sheegayaan insha Allah fi ljanna. Allah yarzuqna waiyakum ahlu ljanna. Allah naga dhigo ahlu naarna, Ilaah naga badbaadiyo ahlu naarta, Allah naga badbaadiyo ahlujanna, Allah naga dhigo. Diinta Allah na waafaqiyo, dacwada Allah na waafajiyo, dacwada Allah na waafajiyo. Kuwa dacwada iyo diinta waktigooda iyo cumrigooda iyo maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda geli Allah naga dhigo. Iyadaa waaraysa, Ilaah hana siiyo, Allah na siiyo. Waalidiinteenna Allah u dambi dhaaf, caruurtana Allah noo hagaajiyo, buldaanteennina Allah hagaajiyo, waddamadeenna Allah noo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastay joogaan, dhibaatooyin badan baa jiray, dhibaatada Allah ka qaado. Kuwa dhibka badan wadanna Allah naga qabto, kuwa wanaagga iyo khayrka wadanna Allah waafajiyo. Ilaahay diinta iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo taacada ilahay Allah noo waafajiyo. Dacwada Allah noo furo, dacwada Allah noo furo, dacwada Allah noo furo. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed. Jazaakum Allah khayr.